Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan ad iga dheehanaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Kusoo dhawaada walaalayaal, meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale, mahadaan la soo koobi karin, ka mugiya miisaan weyn dunida dhammaanteed. Saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaamina. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu kan keena. Laygtu meel dheer bayna gaarsiinaysaa. Layg saar janaalka, kolba waa daawanaysaaye janaalka like. Intaa kadib waxaynu bartanka kaga jirnay qisadeennii cajiibka ahayd, gabadhii yarayd oo awowgeed korsaday oo loo bahalageliyey, xaaladdu ay aadka ugu adkayd. Waxay noo maraysay gabadhii oo qol inta lala yimi la juqmuqsanayo oo qayla afka ku shubatay, wabaa saa u qaylinaysa. Albaabkana ay ku soo garaacday islaantii sodohdeed ahayd, iyadu macnaha sodohdana aysan ka fahansanayn waxba, markaasna aysan xaaladaba ogeynba si wax u dhacayaan iyo si wax u socdaan toonna. Islaantii baa albaabka soo garaacday: waryaa, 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 war lagu maqal, balaaya kula tagtay, war fur albaabka, war jooji, waryaa, war hadilin gabadha. Waa nimay taqaan, nimaa taqaanid bay Soomaalidu ku mahmahdaa, yaa tahay lama yidhaahdo, nimaa taqaanid yaa tahay lama yidhaahdo. Waa wiilay aad u garanayso oo taqaan inuu yahay nin dhib badan oo gabadhan aan daynayn oo cafinayn oo dilaya oo hawl badan bay ogta. Si kasta ha ahaatee karkarkeeday baa ka dhacay. Islaantii albaabkii uu adkeysan waayey isaga laftigiisu, qayladeedii iyo wixii iyo hooyadiisu albaabkii ka qaylinaysa oo iyaduna albaabku fakasi. Waxay tiri: anigoon dhar qabin oo Ilaahay xaalkayga og yahay oo xaaladdu ay aad iigu adag tahay, bay tiri, buf, waa booday, bay tiri, waa booday, dhulkan cagaha ka qaaday, bay tiri. Islaantii baan gadaal ka maray. Markaan islaanta gadaal ka maray kadib baan waxaan ogaaday inaanan dhar sidan. Islaantii baan isku duubay. Islaantii isla markiiba meeshaan wax kala filanayay bay gudaha usoo xaggiisa soo aaday. Aniga guriga markay soo aaday, ilaa albaabkaa la furay, annaadu daba maray, dhabarkeedaan aaday bay tiri. Baan is ogaaday inaan qaawanahay. Albaabka xaggeeday soo aaday, xaggiisii bay saa u soo aaday gurigii. Waa qaawanahay, bay tiri. Walaa shaati, walaa surweel, walaa gambo, walaa googarad, walaa dirac, walaa wax aan sito lama arka, bay tiri. Gantaal ahaan baan waxaan u aaday, bay tiri, dhinacii uu iga xigay, muxuu ahaa, albaabku baan u booday. Albaabkii daydkii waa mugdi, bay tiri, mugdi. Soomaalidu waxay ku maama waxay yidhaahdaan macnaha waa gudcur indha fara ka gelisa. Haddii indhaha faraha lagaa gelinayo lama arko. Waxay tiri aniga dhar inaanan sidan iyo afaaraha iyo waxaa iyo, bay tiri, niyadeyda waa ku jirtaa, laakiin dee ma bahalkii baan u istaagi karaa, waa bahale. Waxay tiri albaabkii baan isku sii daayey, awalba wax yaroo la dhoobdhoobay buu ahaaye, saasaan inta uga qaaday, bay tiri, baan bannaanka u baxay. Mugdigii markaan dhex galay, bay tiri, baan baqay oo istaagay. Xariifkii daqiiqadda way iga soo dababooday isla ilbiriqsigiiba. Ga islaantii waa laga qaylinayaa, bay tiri. Halkaanoo kalean taagnahay, bay tiri, waa anna ma arko, iyana ima arkaan, waa mugdi, dhaxan ba'as baa jirta, bay tiri, waa qaawanahay.
Dhaxani ima hayso, anigu waa dhididayaa, adduunye gadoon baan ku jiraa, jawigu waa iga qasan yahay, xaaladdu iima saxna. Waxay tidhi sii cararayoo magaalada layrar baa ka baxaya, iftiin baa ka baxaya dhinacii magaalada. Baan saa ugu laabtay, waa arkaa bay tiri, toosh buu la soo baxay, walalala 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 walala, toosh buu saa u ifinaya. Ilaahow adaa weyn oo waaxida. Waxay tiri gurigii kuma noqon karo, bahal iyo cabsi, shay dhara ma sito. Waxaan ku cayntaabay tiri saan qiyaasayo, arooskii baa wuxuu dhammaaday iyo tegtegitaankii iyo dadkii ugu dambeeyey iyo intuu cashaynayay iyo malaha waa 7 saaco habeennimo, meelaha 1dii habeennimo wey. Waxay tiri dhinacii magaaladan sii aaday, kaba ma sito, Masar baa ugu yaroo ma sito, waa aniga oo bay tiri saas adee saas ah qaawan, waxba aan sida. Ninkii iyo horta ka soo fakaday, ka soo fogaaday, waa arkaa layrkoodii, waa ogaa, waa toggii baan ka soo dhacay. Toggii markaan saa uga soo dhacay oo aan ka baxay bayti baan ruwaa iyo balaayo iyo waxbaa saa ii hormaray bay tiri. Wax kolba malaha bahal waddada fadhiya baan ku soo socday, wuxuu islahaa ruuxani uu ka istaagaya qofkani de. Isagii baa markuu arkay, anna maba arkaba, waa gudcur madow. Markuu i arkay inaanan baree ka qabanayn buu lafihiisa iiga cararay. Saan waa istaagay bay tiri, meeshaan sharaan ka maqlay, awowgay baan ka maqli jiray bay tiri, bahal looma cararo. Wixii awowhay uu oran jiray baa igu soo dhacay. Marka meesha toga ah qabuuraa dhinacan ka xiga oo maalinimadii waanigii soo maray, kudaafadna waa ku xigtay. Anigu kudaafadaan aqaanay iyo qabuuraha, togaanna inuu halkaa ka xigo waa ogaa, laakiin weligay bay tiri kama gudbin. Waa markii koowaad oo islaantu i gudbisay. Waxay tiri waa isku soo qaaday meeshii baan soo dhaqaaqay, waxbaan saa u hahaabtay waddada geeskeedii. Meeshaan marayaa bay tiri waa waddo, waddo macnaha baabuur marto baan marayaa bay tiri. Waana arkay markaa waxaan madow oo mugdiga ka sii dhex muuqdo oo madow, waxbaan saa u haabtayo. Markaan haabtay hoos u jeestay buu wixii sii cararay. Waxaan ba helay bay tiri, laf baan helay, laftaydii baan iska qaatay, laf geel oo dhudhun geel baan helay bay tiri, waa iska qaatay. Baan leeyahay. Magaaladii baan soo galay, daarihii baan soo galay bay tiri, waa gudbay, gartay meeshu qabuurihii iyo daarihii iyo wixii baan kala galay. Xaafadayadu meeshaan dee iska ciyaalnimo iyo waxbaan ku imi qabuuraha iyo kudaafadda iyo mooyaane, xaafadayadu uma dhowa. Waxay tiri waa sii tegey, magaalada baan iska sii dhex galay. Waxaan iska ilaalinayaa in cidi aragto, meel baan istaagay bay tiri, derbiga baan saa u istaagay. Waxay tiri dhaxantii adduunka jirtay baa isugu kay timi, waa gariiraya, waa kurbanaya. Waxay tiri muddo markaan joogay waagii baa soo iftiimay, mugdigii baa faydmay, halkaasoo kaleeta oogtii waa beri baa soo baxaysa. Marka Oogtii waa beri markay soo baxday, haddana kurbo kalaa ii bilaabatay, ilaa dhar ma qabay, waa qaawanahay. Balaayadii iyo kasoo fakaday wixii jidka bahalkii wuxuu ahaaba kasoo tegey. Haddana iftiinkan hadduu iftiin yimaado waa bahal. Waxay tiri meeshii aan taagnaa xoogaa iftiin bay soo noqotay, waxbaan arkay. Meeshaan taagnaa dhinaceedaan waxaan ka arkay bac balaf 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 le caawa dhina waa maqlaayay bay tiri intaan meesha taagnaa. Tii baan horta diirtay bay tiri. Bacdii meesha ku didnayd baan diirtay, waa isku maray. Iftiinkiina waa soo socdaa bay tiri, oo maalin maalin bay xoogaa soo noqon rabtaa. Addankii iyo baa bilowday, waa la addimay. Waxay tiri waa soo socday. Albaabkii gurigayaga baan soo istaagay bay tiri. Markii nin iyo geed la kala gartay baan albaabkii soo istaagay. Albaabkaan soo istaagayaa waa albaabkii gurigii awoowahay. Kii islaanta eedaday ah oo aabbahay qabay, meeshii dhurwaaga aan isku arkaynay agtiisuu ku yaallaa, dhinacaasuu iga xigaa. Waa soo dhaafay. Hadday maalin tahay xataa kuma leexdeen. Awoowahay cid aan ahayn oo aan aamini karayaa ma jirto. Awoowena bay tiri waa bes wey, waa tacbaan, tamar badan ma laha oo cid igama dhicin karo, oo sidii waagii uu matoobida la boodayey lama joogo. Albaabkii gurigaygaan soo istaagay, waa garaacay bay tiri. Gow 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 gow. Mindhaa gabadhii xumayd oo walaashay ahayd baa awowahay la joogta oo la jiifta. Odaygii baa maqlay, odaygii baa yidhi na albaabkaa la garaacaya, na albaabka ka kac meesha. Odaygii baa kiciyey. Markaasay soo istaagtay, waayo aniga fur, waa aniga. Gurigii baan soo galay anoo bacdii ku maran. Gurigii markaan soo galay bay tiri khalaas, iftiin bay noqotay, dhar baan gashaday. Awoowe dee mar walba wuu indhala'aa. Gabadhii walaashay ahayd way i aragtay inaan bac ku duubanahay. Waxayba taagan tahay, naa maxaa ninkaaga uga soo carartay bayba taagan tahay iyadu. Macnaha iyadu waxayba leedahay maxaa ninkaagii uga soo tagtay, uga soo carartay. Balaaya afarta qibla kaaga soo dhacday. Ma nin baan ka soo cararay mise bahal baan ka soo cararay? Awow awow ii imow ii imow, oo gacantuu i qabsaday bay tiri, laabtuu i gashaday waa i dhunkaday. Awow ilaahay waxaan kaaga baryay ila waxay tiri aabbahay bay tiri buu habaaray si niyad ah, niyad buu u habaaray bay tiri. Anigii bay tiri waa beer bararay, waa ooyaya. Waxay leedahay odayahow xuno cajuuskaahay ha habaarin aabbahay, ha habaarin, qumanyahow isla helo ha isla waayin bay leedahay. Waxay tiri oohintiiba waa iga ba'day, saasaan u fiiriyey. Awowahay bay waxay leedahay qumanyahow isla helo ha isla waayin. Waxay tiri inta baxay oo xagga u laabtay baan mindi soo qaatay, mindi toor gacantaan saa ugu qabsaday, nooga bax guriga yaga dhilayahay dhiladlo. Ilaa awowgay bay cayday bay tiri.
Awowgay bay waxay leedahay quban yaho isla helo ha isla waayin, aabbahay hanaga habaarin bay leedahay. Anigana aabbahaas ay sheegayso mana aqaanin, shaqana kuma balihiba. Hadda haddii la dhaho waa dhintay xataa ma kala jecli. Awowahay cayda ay cayday baa iiga daran. Mindidii baan la soo baxay, wixii tii haysayba waa ilaaway. Mindidii waxay tiri waa fulayad aan hargaha loo jijibin, cirkaasay martay bay tiri. Waaba i jiirtay, albaabkii wax igaga baxday, wax loo kala garan waayey bay tiri, inay 50 ku socoto iyo inay 180 ku socoto aan kala garan waayey. Dabayl baasaa ii ag martay, huf, waa i dhaaftay. Gurigii bay inta tagtay bay hooyadeed saa isugu soo qaraacday. Naagtii iyadoo bac ku duuban oo qaawan oo dhar sidan bay timi. Soo reebayna halkaa iga saartay. Ilaahay baa i badbaadiyey, waa i dili lahay. Hakuyay hawlaaduun badana cidla irsila'aan. Awowahay hadduu xoog leeyahay bay tiri, cidna ima hesheen. Reerkiina waaba soo cartamayaan oo waa soo socdaane, waxay isleeyihiin tii waatay qaawanayd oo carartaye, talow ma bahal baa cunay, ma duurkay gashay, xaggee ku jirtaa, meel la iguma oga. Ee alasaydii bay iga soo daba carari lahay, meelaan u cararay baysanba garanayn. Ilaahay weyne aha waaxid ahaa. Aabbahay markay u tagtay, aabbahay iyo islaantiisii iyo kii walaalkay ahaa la soo daayay oo ninka dilay iyo mid kale, guruub dhan oo kacaya baa noo yimi. Awowe hadalkiisa iyo qaylada uu qaylinaya iyo waxaasba uma jeedaan. Baa lay geliyey bay tiri, babax babax baa la dharbaaxa iyo dharbaaxa haw. Warba ma hayo. Saasaan u wareeray, waa dhacay, waa lay qabtay, waa xaggaa layla tegey. See mindida ugu qaadatay? Macal bay tiri tii eedada ahayd, eedda ku sheegtay xataa kal bay sidataa. Odagii waa taagan yahay, wiilashii baa dharbaaxayo, kadaa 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 buu yidhi. Islaantii waa taaganta, ayaa gabadhayda dili lahayd baba, iyadii waa igu soo ordaysaa. Kulligood reerkii oo dhan waxay ii taagan yihiin inay dilaan. Awowe meeshuu ka qaylinayo ma kici karo, hadal uunbuu odaygu hayaabay tiri. Cabaar baa la hadhadlay. Waxay tiri wixii laygu dhufan karay baa laygu dhuftay. Aabe aabbihiisoo qaylinayo u soo galay oo habaaramaya, aad u habaaraya, aad buu u habaaraya. Intuu odaygu ku maqnaabay ii timi islaantii ee yahay eydu dhashay tantoomo inta halkaa fooda ay igu dhegtay bay tiri gaw gaw gaw, dhabarka igaga dhufatay. Wax badan ima yeelin bay tiri, waa iska tantoomo dumar, laakiin odagay ka baqaysaa bay tiri. Haddaanan wejiga kaa bedelin bay leedahay. Ma gabadhaydaa mindi u qaada? Ma gabadhaydaa mindi u qaada? Waa naag weyn bay tiri oo intii la doonay iga weyn. Garanaysa 10 sano, 10 sano iyo siyaaday iga weyn tahay, dhowr iyo toban sano qofta ay iiga hiilinaysaa oo la galgalanaysaa. Ilaahay dee waa caadil. Aabbihiisu cabbaar la joogay, waa soo baxay. Naaninkaagii maxaa watay iyo reerkaaga? Waa hadli waaye bay tiri, qiqiq qiqiq qiqiq, naqaskaa igu dhegay bay tiri, naqaskaa igu dhegay. Labadii indhood xinjir guduudan bay ii ekaaday, dhuuntiiba ay kala go'day.
Baroortii xalay maba lay dilinoo si fiicanba taa layma diline, tanaa waxay tahay dil ilaa kaa dharka inuu iga siibo iyo inaan marba shay la boodo oo huwado bay sheekadeedu ahay. Iyo baroor baacda. Tani laakiin waa dil. Malaha ninkii inta soo tegey buu gurigii odayga tegey. Markaasaa loo soo sheegay in Samsam ay toorey damacday inay ku dhufato gabar, kadibna aabbe iyo kulli guriga awowe la aaday. Gurigii buu soo aaday. Hooyadiisay jidka iska heleen, sidii markii dambe ay maamadu ii sheegtay bay tiri, hooyadiisay jidka iska heleen, albaabkii baa laga soo galay bay tiri. Ha mise habaar alla saarkiina waa kan, alla naxdin iyo urugo weyn. Aabo, aabo, miya hadli karayaa bay tiri, dhuunta ay kala go'an. Waxaan rabaa aabba inaan u sheego, ilaa cid ii hiilinaysa iyo cid garab ii ah iyo cidna ma jirto. Aabo, waaba salaamayba. Adeer, adeer, waxaa kani waa ciyaal, waa kan, waa celinaynaa, woo, naf bay tiri aniga markaasaaba iigu dambeysay. Waxay tiri dhuuntu way kala go'an tahay, waa qaylinayaa, wa show lamaba oge eh. Awoowe xanaaqii iyo dee saan u malaynaya bay tiri, hadda saan isleeyahay dhiigkar baa ku soo booday odaygii awoowe. Wuxuusan waxba ka qaban karin, xaaladiisa Ilaahay og yahay. Dhiigkar baa kusoo booday awoowe oo finish, abur buu afkiisa uga sii daynaya. Inta ninkan iyo lala hadlaayo iyo waa kaasi. Waxay tiri halkaas gacanta ah kii bay tiri walaalkay ahaa oo ninkan aniga laysiiyey oo belada ah aabbihii dilay, markuu ninkaasi soo galay buu iska tegi, iska baxay. Wejigoodu inuu is arko ma rabo, waa baxay bay tiri. Kii kale oo walaalkay ahaa baa halkaa gacanta igu soo dhigay, waa lay jiiday albaabka, waxa laygaga saaray jiiditaan isaga iyo ninkii. Aabbahayna laad buu ila dhahay, kacnaya bax ba. Wax yaroo ilmo yaroo xilifsan baanahay. Waxay tiri aniga labadaysaa isoo kaxeeyey, meel dhexe markii la marinayo bay tiri baa baabuur lay saaray, waa lay qaaday, xaafaddii baa lay geeyey. Show odaygii awoowe ahaa markii aniga lay soo qaaday, sidaan warka ku maqlay, baa la arkay odaygii oo afka ka aburinaya oo xaaladiisu ayba meel adag marayso baa la arkay. Odaygii baa cusbitaalka loola cararay, reerkaas iyagu nidaamka ay cusbitaalka iska galeen. Aniga bay tiri gurigii baa lay geeyey. Gurigii haddii lay geeyey, wiilkii markuu gaariga saa iila saaray walaalkay ahaa buu iga haray. Xalay waxaan ku imi guriga, waxaan ka imi anoo qaawan baan ka soo baxay. Qolkii buu geliyey, korkuu saa igaga xiray, qam handaraabku saa u geliyey. Waxay tiri anigii xataa haddaan qayliyo lay maqli maayo bay tiri. Markaa maalinkii oo dhan baan ku jiray bay tiri. Xilligaasi waa barqa kulul, adigu waa ilaa iyo 9-ka, 10-ka, tobanadii meelahaasay ahayd baan saan qiyaasaya bay tiri. Waa ku jiray, daaqadii baan furtay. Markaan arkay inaan cidina ii soo gelayn baan daaqadii furtay. Malaha intuu baxay oo kor iga xiray buu quful i saaray. Qofbaba iima soo geli kara, anigu ma ogi, waaba gurigaba waa igu quflay.
Waxay tiri daaqaddu waxay u jeedaa dhinaca magaalada, qofkii magaalada ka soo socda waa arkaa bay tiri. Mana aha meeshu bay tiri baadiye, ee waa waxaan magaalada ka go'annahay wax aan badnayn oo adigu iska 500 tallaabo meelahaas. Waa uun waxa u dhexeeya guriga toga, meesha jeexdinta ah iyo qabuuraha iyo kudaafadda bes, guryihii baa bilaabanaya. Waa wax yar oo aan badnayn, 500 tallaabo meelahaas. Ilaa iyo waxaan arkaa bay tiri toga, qabuuraha, magaaladii, wixii oo dhan. Qofka magaalada saa markuu uga soo dhex baxo oo kudaafadda soo dhinac maro oo soo dhaafo oo qabuuraha yimaado, waxaasoo dhan waa adag, waa hebel, waa garanayaa bay tiri. Qofka haddaan aqaan halkaasaa laga arkaa, laga garanaya. Marka hore qof baa soo socda, marka dambena waa hebel, waa la garanaya. 500 tallaabo wax badan maaha moogta. Marka bay tiri bartaasaan iska istaagay daaqadii, aniga hurda iga soo dhici mayso, xalay ma seexan. Markaan arkay cidina inaysan ii imaanayn, gurigii waa laga hadhadlayay, islaantii iyo ciyaal baa joogjoogay, way baxeen malaha. Anigu bay tiri ma ogi, meeshaanaan iska taaganahay. Waxaan arkay gabdho guryaha kale inta ka baxeen halkaa maray oo togi kasii dhacay oo halkaa waddo unbaa u ah. Waa arkaa bay tiri. Markii dambaan waxaan isiri sariirta saa isugu kala bixiyo, dhag waaba igaga tagtay bay tiri. Waa gamcay. Wuxuu ii soo qaaday cunno, wuxuuna soo qaatay bay tiri silsilad buu soo qaatay dhuuban oo dheer oo bay tiri dee hadda waxbaan kala garanaya, markaa ma garanayni. Silsilad dhuuban oo fudud oo macdan ah, macdan buu soo qaatay, macdan ah oo khafiif ah, aad u fudud bay tiri buu soo qaatay, dhuubanna oo dheer. Hadda bay tiri waxaan ku qiyaasayaa ilaa 4 mitir inay bahashaasi ahayd baan ku qiyaasaya. Albaabkii buu soo furay, ma ogi bay tiri. Marka cunuu meesha ii dhigay, biyuu ii dhigay, noom baan ku jiraa. Bartaan wuxuu soo gashaday daawe, daawo baabuur oo weyn, baabuurta waaweyn daawahooda, ma ogi bay tiri aniga waxaa. Wuu soo geliyey guriga, halkaa miiskii faynuusku saarnaa dhinaciisuu dhigay, quful buu wataa, silsiladiibuu ku xiray, qufulkiibuu ku xiray. Anigio noom ku jira buu lugta igaga xiray, qufulkiina waa ku dhejiyey dhakab. Waxay tiri aniga qof xalay oo dhan dhaxamaysnaa oo qaylinayay oo la dilay oo xalay fiidkii diliin iyo dee qaylo iyo qaracan iyo habeenbaradii dhaxantii iyo qof sasanaa baana. Markaan arkay inaan cidina ii soo gelayn bay tiri baan iska seexday, waa gam xariifkan. Waxaan ku kacay kiyo naakac ilaah, waa fiiri, waa ku gariiri bay tiri, waa naxay. Aamus buu yidhi, cun cunadaa, cun cunadaas. Waa iska ooye, ma cuna cuni karaa. Show awowahay waa sii daayey, waa dhintay, ma ogi, warna kama hayo, cidinana ii sheegi mayso. Ninkan cunada cun buu yidhi, waa arkay inaan quful ku xiranahay, waa sii ooyey, bannaanku u baxay. Markuu arkay inaanan waxba isbeddel aan lahayn iska ooyayo buu iga baxay, albaabku kor igaga sii xiray qaram. Dee markaasaan bay tiri naf baan ilaa leeyahay, bini aadan baan ahay. Waxay tiri talaagadii shaaha uu ku jiray baan wax yar ka shubtay, shaahii baan ka baday, farxal iyo bahalkii iyo buu ii keenay, iyo hilib iyo bariis iyo adduunyuu ii keenay bay tiri. Wixii baan waxaan ka taaban karay ka taabtay, khalaas waa iska fariistay bay tiri. Daaqadii baan istaagay, mise habartii hooyadiis ahayd ba halkaan soo socota. Marka bay tiri daaqadda meeshay ka soo laabanayso bay ku aadantay. Markaasaan la hadlay, markaasaan idhi eedoy, inay hooye iga tag, hooye iga tag buu lahaa. Markii aan imaanayay maalinkii horena waa tii hooye uu lahaa, waa fahansanayna iyadu dhashay. Eedoy, eedoy, wiilkaagii waa i xiray, eedoy, eedoy, waa baryey bay tiri. Haye bay tiri, eed eed haye, waa kuu imaanay, waa kuu imaanay, waa kuu imaanay. Halkaa intay soo socotay baan ka gaargaarsiiyey hadalka. Way iga naxday bay tiri, way ii soo gashay, ma joogo. Habaarqabihii miyuu ku xiray bay tiri, xagee kugu xiray? Waa arkay, waa aragtay bay tiri, baalkaanu kugu xiray silsiladda iimaanka waxa laka qaaday weeye, anaa la hadlaya, wuu kaa furaya, adiguna isdeji, anigaba saasaan ku ilmo dhalay. Waxay tiri wacdi iyo waano iyo waxay tiri ma aqaan naxdintii iyo dee waxay tahaye anigu bay tiri markaa gogoshii oo dhan iyo waxaasaa maaragta waaba haleeyey bay tiri, bimacnaa ka xishoon maynahe dhiig. The first waa markii koowaad. Waxay tiri waana isla marxaladdaas, waxaan aqaan maaha, wixii o dhan waa haleeyey. Waxaa dhacay, waa la iska hagaajiyaa, waa kan waaba sii qaracmay bay tiri. Waxaan mooday inaan dhimanayo bay tiri, waa sii muraara dilaacay, oohin, leedoy dhakhtarigee, leedoy waa dhimanaya. Maamadii baa ila hadashay, maxaa dhacay? Maya, adaan iska hagaajin, waa la iska hagaajiyaa, waa la iska basraa, waa bababa, maxaa la basraa? Marka aniguna inaan dhimanayaan mooday bay tiri. Waxaan idhi waa dhimanaya. Markaasay tiri naa maxaad dhimanaysaa? Waxaan idhi waa kan, miyaadan awal ma arag? Weligay ma arag. Joog bay tiri, saa mooday maaha, stage shaydaanka iska naar bay tiri. 30kii maalmoodba diyaar garow saasoo kalea noqonaysaa, xanuunna maaha. Meel ma lagaa hayaa hadda? Maya. Sidaasoo kale weeye waka. Ilaa bay tiri haddii aan gabdho walaalahay ah ama hooyo ama eedo ama habaryar ama ayeeyo la noolahay, qof waxaas ogaanaysa baanahay. Islaanta waa la soo dhaamiyey, ogow, waxaa lagu yidhi gabadhan awoowaheed in saaka la aasay. Waxay tiri daaqadan taagnaayo qabuuraha in dad lagu aasaayo ummad badan isu timi bay tiri baan arkaya. Oo dee maalinkaa maaha, yaa maalinkaa maaha, laakiin odaygu markiiba horay naftu dee maaragta habeenkaasba wuu dhintay iyadu ay joogto meesha, laakiin waa markay xiran tahay maalinkii oo dhan. Marka maalinkay arkaysa subaxii dambe bay arkaysaa alasaydii qabuurihii oo inta la yimi ummad badan timi oo way arkaysay in la aasayay. Islaantan waxaa lagula ballamay iyo reerahan hal qof u sheegi karaa gabadhan awowgeed inuu dhintay ma jiro. Awowgay bay tiri marka habeennimadii baa dhimayba, markii meeshtaa loo geeyeyba naf ba'as baa ku jirtay. Kadib habeennimadii adigu uun buu dhintay, ilaa adigu galabnimadii ma ogi bay tiri aniga, laakiin subaxdii dambea la aasay. Aaskiisa waa arkayay, mase garanayn dee, oo halkaa dad badanoo qabuuraha intay yimaadeen ummad ilaahay oo aasay waa arkay, dad qof la aasaya. Oo maalmo dambe oo dhan oo anigu daaqadaasi rukun bay ii noqotay, Dad markii qof lagu aasaya buu arki jiray. Waxaa dhacday bay tiri marka aniga marka cid wax ii sheegtay, awoowahay baan iskala noolaay, cid wax ii sheegtay, eedooyin iyo habaryar iyo walaal iyo wax wax fahansiiya gabdhaha saasaa dhacda, saasaa dhacda ma jirto. Ninkan bini aadan oo dharka iga dhigay iyo awoowahay waxa ugu badan oo dhihi jiray waxaa weeye ha banaanka ha u dhaqaaqin, gabdhaha waa la kufsadaa, waa la kufsadaa, waa la kufsadaasaan maqli jiray. Kufsigaasoo iga batay oo aan nabcaa oo aan ka baqayey kufsigaas ah. Kufsiga laftigiisa bay tiri aniga macno iiguma fadhin. Waxaa u malaynayay macnaha in wax ku cunayo niman dadka cuna inay yihiin baa u malaynayay. Ee kufsi naag gabar baa la kufsaday, la qabsaday oo maaragtay gabarnimadeedii la dhaafiyey oo waxaa bay tiri balalaqda maba fahansanin, maba aqaani, cidinana iguma oran. Ee kufsi bimacnaa niman baa dadka kufsanaya, iyaysan wiilashaa yararka ah waa kufsadaan dadka, waa la hadlina, nin wiil inaan ula hadlo bay tiri ima ogola, jaanisaan kula hadlana ma weli ciyaalla waa ahaa. Laakiin awow wuxuu iiga dhigay wiilal yaryar inay jiraan, kuraydu markay yaryar yihiin inay gabdhaha cunaan baan u maleeyey bay tiri. Kufsiga la sheegayo inay gabdhaha cunaan baan mooday oo dig siinayaan camal sida neefka bahalka u cuno baan u malaynayay bay tiri. Qof wax og maayo. Islaantii baa marka ii sheegtay, maandhay saan weeye, iska habee, waa kan iyadii isagiina midha iyadaa waxay ku tiri ragaa gabadhu waa macduur, waa xanuunsan tahay, faraha ka qaad ilaa ay dee maaragtay caadi noqonayso, faraha ka qaad bay ku tiri. Ma ogi bay tiri aniga. Ninkii bay tiri albaabka hoosta ka soo xirtay, dug waa iska seexday. Musqushaan rabaa, isoo raacay musqusha albaabkeedu istaagay, haddana wuu i xiray, wuu seexday bay tiri. Furaha markuu fulay buu bannaanka u baxay, milaha bannaanku soo dhigtay, guduhu soo galay, wuu xirtay, wuu iska seexday dug. Markaan arkay inuusan isoo aadayn bay tiri, neefaa iga soo baxday, dharkayga waan isku duuduubay, waa dhaxan bay tiri, bustihii baan huwadayo, dhinacuu iga soo galay, iga durg saan isu durkaay bay tiri, sariirta geeskeedaan joogaa, isna bustuhu rabaa, anna bustahaygaan huwanayo. Habeenkii koowaad nabad baan ku seexday, habeenkii labaad nabad baan ku seexday, habeenkii saddexaad nabad baan ku seexday. Islaantaa ii timaada marka. Alasayd bay igu soo kala waryaa gabadhu musqusha ka fur, musqushay aadaysaa gabadhu. Waa kan waxay tiri intuu iga furay subaxda alasaydii markay nagu soo kala hadlay salaadii subax, intuu iga furay musqusha aaday, maryo iyo waxba ii dhiibtay. Wixii baan marka bay tiri xoogaa soo fahmay maalinkii koowaad, maalinkii labaad sidiis lamida adigu bay tiri jawigii la qabsaday. Show ninkaani wuxuu i ammaan gelinayaa inta maamadu tiri waryaa ka leexo, inta i tiri wuu i ammaan gelinayaa. Awowahay bay tiri Allahu naxariisto, dhowr maalmood buu sii aasan yahay, ma ogi. La qabsaday bay tiri, guriga cunaa lay soo dhigaa, waa xiranahay, maamadu waa ii timaadaa, hooyo wiilkaaga igala hadal, ha iga furo lugta, waa kan way ii og tahay bay tiri, waa ku dhahayaa inaan cararaya, way ii og tahay bay tiri maamadu, anaa ku oranaya ka fur, waa kaa. Laakiin waxay iiga sheekaysaa marka nimanka iyo naaguhu say u wada dhaqmaan bay iiga sheekaysaa. Sidaadaasoo kaleetaan ahaa, nin baa laysoo siiyey, anigu nin ma aqoon, gabar yar baan ahaa, sidaadaana soo kale, waa kan nimanku naagaha habeenkii dharkay ka bixiyaan, waa Waxay tiri waxaasay iiga sheekaysay sheekadii ninku dharka uu iigula dirirayey oo uu ii qaawinayay baan fahmay bay tiri. Marka ilaa awalba wax ii sheegaan waayey, sheekadii baan fahmay bay tiri. Aad baan sheekadii u fahmay, ima cajabin, laakiin in waxaasi jiraan baan ogaaday. Ilaa awal waxaasi inay jiraan ma ogeyn, qof waxaa og ma ahayn, laakiin markan waxaan ogaaday in nimanka iyo naagaha waxa ay isu aroosaan oo guri u galaan oo ilmo u dhalaan inay sheekadan tahay. Waa fahmay bay tiri. Marka waxay tiri dhowrkii habeen baa la dhaafay, islaantii bay igu akhrisay. Waxay tiri waa laga qubaystaa, waa kan, waa inaa isdaahirisaa, balaaya igu akhriday bay tiri. Waxaas miyaan fahmayaa bay tiri. Adigu si kasta ha ahaatee qof salaadeeda tukata baan ahaa bay tiri, oo aad salaada ugu fiican baan ahaa. Waxay ii sheegtay, iyadaa ii sheegtay inaan la tukan, waka nidaamkaasoo dhan bay ii sheegtay. Hadda ka horna waxaan maqli jiray bay tiri oo masaajidka ka maqlay, gabadhu markay xaydka qabto aysan Daahir ka ahayn kitaabka qur-aanka ma taaban karto iyo sheeko noocaasa bay tiri, waa maqli jiray. Laakiin waxa gabadhu markay saas tahay la sheegayo iima dhicin aniga, sababtoo ah weligayna ma arag, la iimana sheegin, qof ii sheegay ma jiro. Marka qof ma jiro wuxuusan aqoon iska bartay, adduunka ma jiro. Qofku wuxuu bartaa markii wax loo sheego wax bartaa, laakiin cidina wax iigama sheegin. Intaa masaajidka aan ka maqlay nin dee xishoonaya oo hadalkii maldahaya, maxaan ka fahmi karaa bay tiri. Islaantii baa ii qeexday ee macal salaadayda baa iska tukan lahaa. Waxay tiri calaaya kulli xaal islaantu inay i tarbiyeyso oo wax i barto way ila sheekaysatay. Markaasaan waxaan uga sheekeeyey awoowahay. Awoowahay baan la joogay, awoowahay, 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 awoowahay. Markaan soo qaadqaado waa ooya, maya iska daayo awowgaayo waa ka awoowahay inuu dhintaan ka baqayaa, awoowahay gaajuu dhimanayaa, awoowahay naagta cuntaay waa looga yimi baan leeyahay. Maandhay haddii loo qoray waa dhimanaya ninkaas, waa dhimanaya haddii loo qoray, waa yeel buuba ahaa marka kan hadduuba nool yahay Allaha u naxariistee, balaaya isu ka dhex gelisaa bay tiri. Ma fahmin bay tiri, carruur baan ahay. Haddaan u sii fiirsado hadalkeeda waxaan ka fahmi lahaa inuu dhintay baan ka fahmi lahaa bay tiri, laakiin ma garan, waxba kama garan. Waxay tiri habeenkii dambe istaahriyayo salaadaydii bilaabay oo ninkaani bay tiri waa nin Ilaahay xoog siiyey oo balaa oo masiibo ah. Guriga hoosta ka xirtay. Waxay tiri bartay marka, oo waxaan u bartay inaan iska seexdo, bustaha uu hoosta iga soo galo dhinaca uu ka galo, anna aan dhinaca ka galo, oo khalaas barkintiisa barkado, anna barkintayda barkado, aan isku safaadin, halkiisa iska joogo, hadduu isku kay soo rogo aan lugtiisa iska celiyo, oo sheeko noocaasa bay tiri baan awal la qabsaday oo xoogaa rabaayad rabaayad marabi marabi baan soo noqonayaa tiri. Macnaha xoogaa baan soo wax soo faahfahmayaa camal. Islaantuna way ii sheekaysaa oo dhinaca igaga wadaa. Bismillah, boqoradda barkaysneed baa ii keentay koobkaygii. Xoogaa baan soo faahfahmayaa, xun baan soo fahmayaa, laakiin daacad uma fahansani waxaan oo dhan, daacad uma fahansani oo daacad kama ahi. Waaba kan bay tiri igu habsaday intuu silsiladii awal waa iga furi jiray, silsiladii buu iga furay, gurigiisu dee hoosta ku xirtay, silsiladiina waa iga furay, furihii iyo qufulkiiba halkaasu dhigay. Awal inta xiro buu bixi jiray oo banaanka soo dhigan jiray, soo ma? Waa iga furay oo halkaasuu dhigay anoo ujeeda bay tiri. Wuu ila hadlay marka, naagtaydii baa tahay, naagtayda waxbuu rabaa inuu iga dhaadhiciyo.
Aqbalay bay tiri naagta uu sheegaya waxa iyo waa aqbalay, oo dadkoo dhan dee qofkii kasta ninkaagi waxaa waa fahmay. Waa kan bay tiri dee isoo aaday aniga marada markuu damcay aniga laa ilaaha ila Allah, markaasaan bilaabay bay tiri qaylo, afku i qabtay xoog dee, wax yarna waa ahay bay tiri qaylo maruu soo qaatay naga aamus waa igu kaxeeyey baal dharbaaxaa bab bab oo bab oo dig oo ah afku mare iga buuxiyey oo dee aan naxdin lahayn, turid lahayn oo diliin ah. Been baan ka ooyayay mara inuu iga qaada bay tiri, laakiin dil caadiya dee oo feer iyo faralaab ah de kufsi inaa kufsanayo oo ka xoog weyn bay. Markaan arkay inuusan ii naxayno dee ma garanaysa oo ninkan aniga igu soo socdo oo maradii iyo wixii igu jeexay oo bay tiri baan haraati beerka ka geli hilfuhu ii laabay bay tiri, naqasku igu dhejiyey naqaska. Meeshaas waxaa ka dhacay kufsi aan waxba loola harin, macnaha kufsi caadi ah oo dil leh oo nabar leh, bushin halkaa tagta leh, mid kaloo geeskaa tagta leh, gees soo buurta leh, kufsi leh, adduunyo oo dhan bay tiri baa la isugu kay daray. Qayladaydii iyo waxaygii iyo miyaa cid ii soo baxaysaa? Teeda kale maalinkii habeenkii hore qayladaydaas isaga laftigiisu sas bay ku ahayd saan malaynaya, laakiin markaan waa qaylo uu la qabsaday waana i aamusinayaa oo maamadii inay soo baxdo wuu diidan yahay. Maradaasoo afka shab hawlla waa isku wataa gigi oo gigi oo waxay tiri calaa iyo kulli xaal waa suuxay.